Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, Agostna waxay kaga beegan tahay 31, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Qodobkeena koowaad, waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno xaaladda Gaza, duqeymaha joogtada ah oo Israa'iil ay ka geysanayso Gaza, dhimashada hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Xamaas iyo khasaare ba'an oo gaaray dadka rayidka ah, gaar ahaan caruurta yaryar. Magaalada Gaza waxaa loo bedelay goob dagaal oo aan lahayn meel ammaan ah, halka shacabka Falastiiniyiintu ay wajahayaan musiibo bini'aadantinimo aan horey loo arag. Dhacdooyinkan waxaanu ku caddayn doonaa in dagaalkan uu sii fogaanayo, islamarkaana ay adag tahay in xal deg deg ah la gaaro, iyadoo dadka rayidka ahi ay yihiin kuwa ugu weyn ee dhibaatadaasi ay saameynayso. Haddaba aanu gudagalna ee kooxda Xamaas ayaa Sabtidii shalay ahayd waxay xaqiijisay dhimashada hogaamiyahooda ciidan ee Gaza, Maxamed Sinwar, bilo kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay dishay bishii May. Inkastoo Xamaas aysan faahfaahin ka bixinin arrinkaasi, haddana waxay soo bandhigtay sawiradiisa iyo hogaamiyaal kale oo ay ku tilmaamtayba inay yihiin shahiido. Maxamed Sinwar wuxuu ahaa walaalka ka yar ee Yaxya Sinwar, hogaamiyaha guud ee Xamaas, kaasoo la sheegay inuu kaalin weyn ku lahaa weerarkii 7-dii Oktoobar 2023, waxaana Israa'iil ay dishay sanad kadib dhimashada walaalkii. Maxamed waxaa loo dallacsiiyey xil sare oo ciidan, geeridiisa ayaana ka dhigaysa Iis Aldiin Hadaad oo hadda gacanta ku haya howlaha waqooyiga Gaza inuu noqdo hogaamiyaha guud ee garabka Xamaas ee dhulkaasi oo dhan. Dhanka kale marka, duqeymaha Israa'iil ee dhowaan lagu qaaday Gaza ayaa si gaar ah waxay u bartilmaameysadeen iyaguna dhismayaal la degan yahay, iyadoo Israa'iil ay sheegatay in weerarkaasi lagu dilayba Abu Cubayda, afhayeenka Xamaas ee Qazam. Duqeyntan ayaa la sheegay inay beegsatay guri uu ku sugnaa, waxaana ilaha Falastiiniyiintu ay xaqiijiyeen dhimashadiisa. Weerarkaasi wuxuu sidoo kale dilay dhammaan dadka qoyskaasi la deganaa oo ay ku jireenba dad rayid ah. Sawiro iyo muuqaallo ayaa muujinayay caruur dhaawac culus soo gaaray kadib weerarkaasi. Dhaqaatiirta caafimaadka ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen dhimashooyin iyo dhaawacyo fara badan, caruur iyo dumarba ha u badnaadaan ee. Weerarkan ayaa qeyb ka ahaa qorshaha Israa'iil ee lagu qabsanayay Gaza, taasoo horseeday burbur baahsan iyo barakicin dad rayid ah. Tan iyo Agoosto 2025, Israa'iil waxay si joogto ah ay u duqeynaysay Gaza, waxayna magaaladaasi ku dhawaaqdayba inay tahay aag dagaal oo khatar ah, waxaana lagu qiyaasay in qorshuhu uu yahay in la barakiciyo in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah. Khasaaraha bini'aadantinimo waxaa ka mid ah caruur badan oo ku nafwaayey ama ku dhaawacmayba halkaasi, burburka guryaha iyo kaabayaasha, taasoo keentay walaac caalami ah iyo eedeymo ku saabsan weeraro aan kala sooc lahayn oo saameynaya dadka rayidka ah. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa habeenkii xalay ahaa duqeymo iyo weeraro dhulka ah waxay ku qaadeen xaafadda ku teedsan magaalada Gaza, iyagoo burburiyey guryo badan islamarkaana barakiciyey qoysas kale. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa Axaddii maanta ahayd wuxuu ku baaqay shir deg deg ah oo ay yeelan doonaan golaha amniga si looga doodo qorshaha lagu qabsanayo magaalada Gaza. Hay-adaha caafimaadka gudaha ayaa iyaguna sheegay in rasaas iyo duqeymo Israa'iil ay ugu yaraan 18 qofood ku dileen maantay, kuwaasi oo 13 ka mid ahna ay ahaayeen dad isku dayay inay helaan cunto meel ku dhow goob gargaar ah oo bartamaha Gaza ah, halka ugu yaraan laba kalena lagu dilay guri ku yaala Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay dib u eegayaan warbixintaasi. Dadka degan Sheekh Radwaan oo ah xaafadda ugu weyn ee Gaza ayaa sheegay in ciidamo Israa'iil ay muddo 2 maalmood ahba ay ku garaacayaan madaafiic iyo duqeymo, taasoo ku qasabtayba qoysas badan inay ka qaxaan dhanka galbeedka magaaladaasi. Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay si tartiib tartiib ah ay u kordhinaysay weerarada ku xeeran magaalada Gaza, waxayna Jimcihii joojisay hakadkii yaraa ee ogolaanayayba in gargaar la gaarsiiyo magaalada Gaza, iyadoo u aqoonsatayba inay Gaza tahay aag dagaal oo khatar ah. Weerar buuxa oo dhammaystiran lama filayo inuu bilaabmo dhowaan. Israa'iil.
Waxay sheegatay inay rabto in marka hore dadka rayidka ahi laga daadgureeyo magaaladaasi ka hor inta aysan ciidamo dhulka ah aysan u gudbin gudaha. Hase yeeshee, madaxa Laanqeyrta Cas Mirjana Spoljaric ayaa sheegay in barakicinta magaaladaasi ay keeni doonto musiibo bini'aadantinimo, maadaama aysan jirin meel kale oo Gaza gudaheeda ah oo qaadi karta dadka barakacayaasha ah, iyadoo xaaladdu ay marayso gaajo, hoy la'aan iyo daawan yari. Waxaa la qiyaasayaa in kala bar dadka Gaza oo ka badan 2 milyan oo qofood ay ku sugan yihiin Gaza, qaar kumanaan ahna ayaa magaalada uga baxayba dhanka bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza, sida ay sheegeen ila maxalli ah. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxay ka digeen hogaankooda siyaasadeed inay weeraraduba ay khatar ku yihiin maxaabiista weli gacanta ugu jirta Xamaas. Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil waxaa xoogeysanayay mudaharaadyada lagu dalbanayo joojinta dagaalkaasi iyo sii deynta maxaabiista. Kumanaan dad ah ayaa Sabtidii shalay ahaa waxay ku bannaan baxeen Tel Aviv, halka qoysaska maxaabiistuna ay Axaddii ku hor mudaharaadayeen guryaha wasiirada. Haddaba aan u gudubno dhankaas iyo Shiinaha. Maxaa ka soconaya Shiinaha? Shirka ammaanka ee ka socda dalka Shiinaha wuxuu noqday mid taariikhi ah oo soo jiitay indhaha caalamka. Waa shirkii 25aad ee ururka Shanghai Cooperation Organization, kaas oo saldhig u noqday wadahadallo ku saabsan ammaanka, dhaqaalaha, tamarta iyo iskaashiga dhaqameed. Waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaal waaweyn oo caalamka ka kala socda, iyadoo Shiinuhu isku dayayo inuu muujiyo saameyn cusub oo ka duwan tan reer galbeedka. Waxaa sidoo kale shirkan lagu arkay kulamo laba geesood ah oo muhiim ah oo ka dhexeeya madaxda Shiinaha, Hindiya iyo welibana Ruushka, kuwaas oo kaashanaya khariirada cusub ee awoodda caalamiga ah. Shirkan ammaanka ee Shiinaha ka soconaya hadda waa shirkii 25aad ee Shanghai Cooperation Organization, SCO, kaas oo ka dhacaya magaalada Tianjin. Shirkan waxaa martigelinaya madaxweynaha Shiinaha ee Xi Jinping, waxaana ka qaybgalaya hogaamiyayaal ka kala socda in ka badan 20 dal oo ay ku jiraan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif iyo welibana madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Shirkan SCO wuxuu u adeegi doonaa sidii madal ay dalalku uga wada hadli karaan ammaanka gobolka, ganacsiga, tamarta iyo welibana iskaashiga dhaqanka. Sanadkan diiradda ugu weyn waxaa lagu saari doonaa xiisadaha sii kordhaya ee siyaasadda caalamiga ah, sida dagaalka ka soconaya Gaza iyo dagaalka Ukraineba, iyo sidoo kale khilaafaadka ganacsiga ee caalamiga ah oo ay ku jiraan canshuuraha Maraykanku uu kusoo rogay badeecadaha Hindiya. Hogaamiyaasha ayaa la filayaa inay saxiixaan Tianjin Declaration iyo inay ansixiyaanba istaraatiijiyad 10 sano ah oo cusub oo ururkaasi ah. Shirkan waxa uu noqon doonaa isku imaatinkii ugu ballaarnaa ee SCO tan iyo markii la aas-aasay sanadkii 2001dii, iyagoo ay aas-aaseen Shiinaha, Ruushka iyo afar dal oo bartamaha Aasiya ah, taasoo loogu talagalay in lagu helo isbedel istaraatiiji ah oo ka dhan ah isbahaysiga reer galbeedka sida NATO oo kale. Intaa waxaa dheer, shirkan waxa uu leeyahay kulamo laba geesood ah oo Xi Jinping uu la yeelan doono hogaamiyaasha si loo xoojiyo iskaashiga dhinacyada tiknoolajiyadda, sirdoonka macmalka ah, dhaqaalaha iyo welibana warbaahinta. Dhanka kale marka, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay in dalkiisu uu ka go-an yahay hagaajinta xiriirka uu la leeyahay Shiinaha kulankii muhiimka ahaa ee uu ku yeeshay madaxweyne Xi Jinping Axaddii maanta ahayd. Labadan hogaamiye waxay ka wada hadleen baahida loo qabo in la ballaariyo ganacsiga iyo welibana maalgashiga, gaar ahaan xilli Maraykanku uu kusoo rogay Indiya canshuur 50% ah oo badeecadooyinka ah sababa la xiriira iibka saliidda Ruushka. Modi wuxuu yiri, Indiya iyo Shiinaha waxay leeyihiin istaraatiijiyad madax bannaan, xiriirkoodana laguma qiimeyn karayo aragtida dal saddexaad. Waxayna ku heshiiyeen inay ka shaqeeyaan dhanka siyaasadda iyo welibana istaraatiijiyadda si loo yareeyo farqiga ganacsiga ee u dhexeeya laba dal. Waxay sidoo kale ay ka wada hadleen arrimo caalami ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo ganacsiga cadaaladda ku dhisan. Modi ayaa ku adkaystay in xiriirka labadan dal uu ku salaysnaan doono is-ixtiraam, kalsooni iyo welibana tixgelin. Waxaa kale uu sheegay in jawi nabad iyo xasilooni ah laga sameeyey xadka Himalaaya oo muran badan uu hore uga jiray tan iyo dagaalkii 2020kii ee ciidamada labada dhinac.
Xi Jinping ayaa dhankiisa sheegay in arrinta xadka aan loo ogolaan doonin inay qeexdo xiriirka guud ee Shiinaha iyo Indiya, wuxuuna carabka ku adkeeyey in labada dal ay noqon karaan xiriir degan oo fogaan dheer haddii ay isku arkaan iyagu saaxiibo halkii ay isku arki lahaayeen cadow. Labadan hogaamiye waxay hore ugu yeesheen kulan Ruushka sanadkii hore kadib heshiis ku saabsan kormeerka xadka, taasoo bilow u noqotay hagaajin xiriir oo hadda sii xoogaysanaya. Modi wuxuu sheegay in duulimaadyadii tooska ahaa ee labadan dal, kuwaasoo hakad ku jiray tan iyo 2020-kii, dib loo bilaabi doono. Shiinaha ayaa sidoo kale ogolaaday inuu ka qaado xanibaado dhoofinta qaar ka mid ah agabka muhiimka ah sida rare earth, bacriminta iyo mashiinada qodista. Safaaradda Shiinaha ee Indiya ayaa ku dhawaaqday bishan in Shiinuhu uu si adag ula joogi doono Indiya oo uu kasoo horjeedo canshuuraha culus ee Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa taagan caqabado waaweyn sida kala duwanaanta ganacsiga oo gaartay rikoor cusub oo 99.2 bilyan oo dollar ah sanadkan. Daminta Shiinaha uu ka wado marka Tibet oo laga cabsi qababa inay saameyn ku yeelato webiga Brahmaputra iyo welibana arinta Dalai Lama oo Shiinahu uu u arko khatar weyn. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa yimid magaalada Tianjin isagoo si weyn loo soo dhaweeyey. Telefishinka Ruushka iyo welibana Shiinaha ayaa sheegay in xiriirka labadan dal uu yahay kan ugu wanaagsan taariikhda, islamarkaana uu noqday midka ugu degan uguna istaraatiijiga badan. Putin ayaa sheegay ka hor socdaalkiisa in Ruushka iyo Shiinaha ay si wada jir ah ay uga soo horjeedaan cunaqabataynta reer galbeedka ee uu ugu yeeray mid takoorka ku dhisan. Ruushku wuxuu wajahayaa hoos u dhac dhaqaale oo ka dhashay dagaalka Ukraine iyo cunaqabataynta caalamiga ah. Shirka SCO waxa uu isku keenayaa hogaamiyayaal ka kala socda Aasiyada Dhexe, Bariga Dhexe, Koonfurta iyo welibana Koonfur Bari Aasiya, iyadoo Shiinuhu uu doonayo inuu muujiyo midnimo xoog leh oo ka dhexaysa wadamadan loo yaqaano Global South, kuwaas oo badankooda uu ku yaala koonfurta dunida kana tirsan wadamada soo koraya. Shirka ammaanka ee SCO ee Tianjin ka dhici doona wuxuu isku keenayaa awoodaha waaweyn ee Aasiya si ay uga wada hadlaan ammaanka, dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, iyagoo muujinaya isbahaysi cusub oo ka dhan ah cadaadiska reer galbeedka. Wadahadalada Modi iyo welibana Xi Jinping waxay calaamad u yihiin in xiriirka Shiinaha iyo Indiya dib loo kululeynayo, halka Putin uu shirkani u yahayba fursad uu ku kasbado taageero diblomaasiyadeed. Hase yeeshee, caqabadaha muddada dheer sida xadka, ganacsiga iyo arrimaha Tibet ayaa weli taagan. Haddana shirka Tianjin wuxuu noqday goob muhiim ah oo lagu muujiyo isku xirka dalalka Global South iyo isbeddelka ka socda nidaamka caalamiga ah ee awoodaha caalamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu u gaaro. Mar kale mahadsani.